Qof kastaba waxaa laga rabaa isagoo dabaaldegaya inuu dayr u noqdo dalkiisa iyo dadkiisa, uu ka difaaco cadowga dibindaabyada la maagan.
Waxaa dushiina saarani waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku suntan tahay kelmadda laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Xushmad iyo ixtiraam buu inooga baahan yahay.
Sanadka sanadaha kale wuxuu kaga duwan yahay, sanadka waxaan haysanaa ictiraafay haysanaa Somaliland la ictiraafay, waddamo kaloo soo socda ayaynu haysanaa. Waxay
Maasha Allah, nin qaaliyo aan anigu jeclahay, sheekooyinkiisa daawado igu dheer, muuqaalkiisa aanan dhaafin. Weji sacab u tuma horta. Adeeraad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaan hortaada ka heesayo saaka. Balse ku-xigeenka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, amarka isaga ay siiyeenna waan qaatay, waa idiin imid. Macallimiinta iyo iskuulkaba waan salaamayaa. Heesta aan qaadayo waa hees cusub, iskuulka horena waan ka soo qaaday, laakiin waan ku celinayaa maadaama uu fadhiyo Barkhad iyo agaasimihii agaasore madaxdaadu ma aqaana igu qaata agaasimahana waan salaamayaa. Heestaasi waxay xambaarsan tahay fariin.
Dhaxal baan u helayoo, dhiig baan u shubayoo, dhamac iyo rasaas baan kala soo dhex baxayoo, dhuxul iyo dab iyo naar ayuunbaa ka dhaliya. Dhaqso guushu kuma iman, waan u soo dhibtoodo, isagaan ku dhaataa. Dhaliishaan la nacabahay, isagaa dhalaan iyo waalid iiga dhiganoo ilmahan dhaloo kale ayuu iiga dhigan yahay. Dhinac kale haddaan sheego, jiidhiga dhex beermiyo, wadnaha dhiigga kalshiyo, dhuumaha ka qaadiyo, xididada dhex mariyo, carabkaa wax laga dhaco ayuunba ku dhinacyaal. Adoontaadu dhayi karin libtaanu dhubta dhaxamaa u soo maray, maxay kuu dhibaysaa? Ma dhalaan carruuri aabayaal dhammaadoo 60kii dhammaystiyo hooyooyin baan dhibay. Xamaray dhulkaaga dhurwaabaa ku kala tegay, haaway baa ka dharagto dhul shishaayo uga timid. Aan warkuu dhameeya, afareere dhegayso, gacantaada ii dhiib. Miyaan caana kaa dhamay? Dhismayaal wanaag badan dhulka miyaa la simayo, hoobyo la dhacay miidhan? Waxaad iiga dhigan tahay sabi aan anigu dhalay. Waxaa tahay dhulkaygii dhaxalaa ku faano, dhiig loo shubaa tahay. Calankaa ku dhaatow dheeldheel kumaa dhiman. Rag baa dheefta diidoo dhimashada ka doorbiday, rag baa loo dhifaano dartaa iilka loo dhigay. Imisaa dhirwaa cunay, imisaa dhan qalankii kaadidooda ku dhamay. Calayahow dhibaatiyo waxaad ku timi dhuux, xoog baad ku dhalatay, waan ku dhowran doonaa ilaa iyo dhammaadkana, dhayal kuguma nici karo. Hadal waxaa ku soo dhaaftay ku dhegaysan maayo, awrkaygi dhaankaa horaan ula dhaqaaqay, adna kaaga dhacayaa hilibkii dhammaado, lafta dhabarku jaban tahay. Dhaaliga ka soo bii, iga dhayalsi maahe, iga dhayalsi maahe. Calayahow kumaan dhigin dhulkayga oo kumaan dhicin. Maalintaa dhinteen go'e ee iilka lay dhigo, cimrigaa ma soo dhuubto.
Waxaan iskula dardaarmaynaa, gacanna calankeenu ku qaadanaynaa, gacanna amnigeenu ku ilaashanaynaa. Qof kastaba waxaa laga rabaa isagoo dabaaldegaya inuu dayr u noqdo dalkiisa iyo dadkiisa, uu ka difaaco cadowga dibindaabyada la maagan. Waxaan la qabaa agaasimaha guud, calankaynu huwannahay ee cisigeenna iyo sharafteenna ummadeed ku jirto tawxiidkii baa ku qoran, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Tawxiidkaynu ilaalinaynaa, calanka meel qurux badan baynu dhigaynaa, kelmadda weyn ee adduunka ka miisaanka weyn baynu ilaalinaynaa. Xurmo gaara buu calankii nagu leeyahay. Waxaa ka sii xurmo badan kelmadda Ilaahay inaynu dhowrno, meel dhowrsan aynu dhigno calanka. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Iskuulladii magaalado dhan baan isku maraynaa. Sharaf bay idin tahay Maxamed Xasan Cali Weji, ooday weyn oo Somaliland rukun u ah saxaafadeed, inuu idinla joogo, inuu barasaabkii joogo, inuu wasaaradda waxbarashadoo dhani joogto, in guddoomiyihii gobolku joogo, agaasimihii waxbarashadu joogo. Allaha Somaliland ha guuleeyo. Halkudhigaynu ku adkaanaynaa waa aqoonsi iyo adkaysi. Wasalaamu calaykum, maalin wanaagsan.
Dhaqanka iyo kaljarka, gudoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Maroodijeex, barasaab ku-xigeenka gobolka, agaasimaaxyada wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale, ardayda wiilasha gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn runtii.
Oo bisha May ay tahay 13, kuna beegan maalin Arbacaa, oon u diyaar garoobayno dabaaldegga 18-ka May oo sanadkan ku suntan, marka la eego sanadkan 35aad oo ku beegmay inaan haysanno ictiraaf. Marka waxaan leeyahay ardayda iyo guud ahaan qaranka iyo Somaliland oo dhan, si buuxda aan ugu soo baxno uguna dabaaldegno. Ardaydu waa calaamad u ah summad dhinaca dabaaldegga, dhinaca horumarka, dhinaca iskuhaynta bulshada intaba. Sidaa daraaddeed ayay tahay gabdhaha iyo wiilasha horteeda fadhiyaa inay sidaa ay maanta u soo baxeen si ka qiimo badan oo xoogan ugu soo baxaan 18-ka bisha May, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalmo yaroo kooban baa inaga xiga, sidaa maskaxda ku haya. Dardaarankayga labaad, waxaa dushiinna saarani waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku suntan tahay kelmadda laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Xushmad iyo ixtiraam buu inooga baahan yahay. Kow, in dhulka laga ilaaliyo.
Ardayda sharafta badan leh, maanta waxaynu xusaynaa sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu qaadanay ama maalintii aynu dib uga soo noqonnay xornimadeenna, 18-kii May. 35 waxay ka fadhidaa 34 sanoo bilaa ictiraafa iyo hal sanoo iminka ictiraaf lebay ku fadhidaa. Sanadkan sanadaha kale wuxuu kaga duwan yahay, sanadkan waxaan haysanaa ictiraafay haysanaa, Somaliland oo la ictiraafay, waddamo kale oo soo socda ayaynu haysanaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inagoo nabadayna ku gaadhnay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nabadayna u gaadhsiiyo. Dhammaan ardayda waxaan ka codsanayaa, waxaynala joogaa marti culus bay nala joogtaa, in ay akhlaaqdii lagu yaqaanay ay muujiyaan insha Allahu tacaala. Hablaha gaar ahaan inaad aamustaan oo aad saylan gashaan weeye intay barnaamijku inoo socdo. Markaa waad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.